Waa gaal ka waran, diini male ayaa bini'aadanimada ogol oo respecteynaya. Muslimkiina muslim buu dilayaa, muslim buu xidhayaa, muslim been buu wax ku cunayaa. Ismaaciil baa hee badda macaaneeyey buu wax ku cunayaa, xaaraan fooqal xaaraan. Ismaaciil baa hee beritona waxaa noo samayn doona, xaaraan xaaraan fooqal xaaraan, beenaale fooqal beenaale. Muxuu Ismaaciil kuu sameeyey? Kaneecayo dullinimo kugu dilay, mushaara la'aan, shaqa la'aan buu kugu dilay. Isagoo Etoobiya sonkeenskii ka soo galay ka waran, sonkotorskii soo galaa malayaaba. Oday yaraa markii sheekinay sonkotorskii soo galay buu isagoo 30 ans iyo Ismaaciil il avait 30 ans, booliis buu ahaa, waxba muu kala garanayn, un caporal booliis. Basaasnimo ku soo gaadhay inuu xaggaa yimaado. Waddankao dhan basaasnimo iyo gaajo ka wada dhigay. Dad wada gaajoonaya, basaasiin bas, basaas hunguri basaas. Mid baa dadka dariiqa u joogsan, hadduu kaamera taswir, maxaa u taswiirtay? Booliis ugu yaadh balaag, kaamera baa noqotay terrorist. Hadduu qofku meel taswiirto maceeba, hadduu qofku video duubo maceeba. Xorriyad baan ku soconnaa, video saa baan u duubaynaa. 100 ag waa aleegii quraata balaag imse weeyaan? Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar.
Shan.
Shan baa. Is it five way?
Kow, laba, saddex, four.
That four way, all right? Yeah, man, I see that way too is a 4-2 and that way is a 4-2. Eeg, xaggan waa afar, kootiga kalena waa afar. Waxaa ordaya kootigan waa express baa la dhahdaa, waa baabuurada express ba xoog ba wada socdaan. Kootiga shishana waxa weeyaan waa normalkii, dhexda waa express, baabuurada xoog lagu talagalay weeyaan. Dadku sidaa bay u hagaajinayaan. Waatan Chicago daawada filmaanta ma ka daawatiin maaha. Halkaa Chicago quruxdeeda eeg. Annaguna maanta oo dhan baan salaada dariiqa ku tukanin, inta baabuurka joojinay. Wallaahi bilaahi dariiqan ku tukanin ee caddaanku saa noo eegayeen. "What you doing, sir?" Da waan tukanaya. I'm praying, man. What I'm think I'm doing? I'm praying. You got a problem with my prayer? No, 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 I want to just want to know, please. Ma inaan ogaadaan doonay. Da waan tukanayaa, Ilaahay baan baryayaa. Aduu Ilaahay ma taqaantide, laakiin waddankaaga baa dhisatay. Hataa daawada saabay dad u dhisan. Horumarka waa kaa. Daqsi baa daqsi telefoonkayga hortiisa duulaya, ma arkaysin? Bal telefoonka marka habeenkii Jabuuti la duubaya eeg, qof iska soo duubayo, daqsiga iyo kanaacada duulaya oo bini'aadan ku dhex nool yahay ka waran. Ilaahay bad buu na siiyo, kalluunka quraata haddaan iibino yaan nagu filnaa. Milix buu na siiyo, milixdeena haddaan iibsanaa nagu filnaa. Gaz waxaan leenahay baashi gaz naturel baan leenahay. Waxaan leenahay géométrique baan leenahay. Géométrique waa qasab, gaas buu leeyahay. Hataa Chicago aniga daaya ciil, wallaahi bilaahi waddan u dhilan anigu waa lahayn baan duuduubayaa ka waran.
Kacsan tahay, wallahi billahi.
Waddankeygana nin baa baabiiyey iyo kuwa Etoobiya ka wada imiday iyo Somaliland ka soo lugayey iyo Eritrea ka soo gal, wax dad la wada garanayin baa waddankayga baabiiyey, saddexda dhinac ka soo wada galay.
Cimaaradaha.
Jibuushaankii masaakiintii caadigii dadkii waddanka ku dhashana way ku dhex baaba'een, gaajaa ku dhexlaysay. Markaabay inan iyo hooyad ka sheekaysanayaan qabiil, qabiil bay ka sheekeyn. Taa maan qornaa experience maa leedahay, maa ree yonis ba may, hebel waa cool, hebel waa sidan, waxba kama yaqaanaan dadkan. Waa kaas daarada intay laalayiin dikadu see eeg, intaa milyan oo baabuur baa socota. Bal dikadaa ka imanaysa bal Carta, riida Carta baleega subaxii Belbele markay dadku shaqo tegayaan, khaatiyaan weeyaan. Waa dad aan milyan gaadhin. Chicago waxaa ku nool 8 milyan iyo wax baa ku nool. Illinois oo dhan, waxaan jeeda stateko dhan, Illinois oo dhan, Illinois oo dhan waxaa ku nool 8 milyan iyo wax baa ku nool. Chicago 1 million quelque baa ku nool. Waa c'est la capitale de Illinois. Dad wax dhistay, dad isdhegaysanaya, caddaan leh, madow leh, indho yar leh, Bakistaani leh, jin leh, Suudaan leh, Carab leh, jin kastay leeyihiin, way isdhegaystaan. Waxay leeyihiin hadal quraatay ayay ka wada dhaqaaqaan. Lama odhanayo kan waa raaska, kan waa saan. Iyaga corruptionka unbay diidaan. Annaguna been ayaa wax lagu cunayaa. IOG dhalinyarta wuxuu ka dhigayaa 15,000 buu qaadayaa, 20,000 buu hadda qorayaa. Been, been, been.
Been, been iyo qabyaalad. Waxaa waddanka keeskii la caisse, notre caisse d'État est vide, le caisse de pays est vide. Recharge laguma war, xitaa recharge haddaa lagu sameeyey lacagtu maratay waxba male. Waxaa la oranayaa recharge baa lacagta lagu sameeyo, dee waxaabay ku baxday. Résultatga au moins 10% waa waxaa waa la geray oo dhalinyar baa recharge sameynaysa, lacagta ku baxday. Okay, wax doondoonis iyo dan waddankii wax ku baxday la garay, dikadee ku baxday la garay, aqalee ku baxday la garay, iskool bay ku baxday la garay, dhakhtarey ku baxday la garay, meel bay ku baxday waddanka, beriishaha waddanka loogu dhiso, dikadaha waddankii loogu dhisay la garay, een waddankii shaqaa shirkadaha la keeno, shirkadaha lagu abuurayay la garay, oo dadkii baa shaqaysanaya, dee aamkooyaashii dowladdu sugaysaayo iyo wixii dee wadamaristii maxay la garay. War meel ay ku baaba'day lama garan. Waa calool iyo dibad aqalo laga dhistay bis, oo mid kasta oo ministerna ku farxsan yahay aqalkaa uu dibadda ka dhistay. Wallaahi Ilaahay millionaire hadduu iga dhigna Maraykan aqal ka dhisanayn. Je suis pas malade. Waddan baa leeyahay soo maha? Qofkii garanayaa garanaya. Dadka dibad aqal laga dhisto waxay moodayaan, nacam, faan buu moodayaa. No man, it's not like that, man. C'est pas ça, monsieur. Dadkan 24 hours bay shaqeeyaan. Qaar baa dariiqa ka babaxa markay dikada dariiqa socdaan, habeen dharar bay soo jeedaan. Qabyaalad ummadda reer Jabuuti, qabiil inaan lagu maamulo, ku kastoo ugu doqonsan iyo ku kastoo ugu dhaandhaansan iyo ku kastoo qabiilkiisa laga soo dooran leeyahy, dadkaaga ka ugu caqli badan ee ugu fiican hadduu hadlo, noo dil, noo googoo, wuu googoynayaa, dhuuni buu raacayaa. Kaanama odhanaya war anigu qofkan ma doonan karayaanu hadduu waa in adeerkay, anigu je peux pas. Haddaad shaqadiina doonaysiin qabsada, prenez votre travail, prenez votre titre. Laakiin de ayaa odhan karaya? Waa markaa waddan loo shaqeeyo, shicib loo shaqeeyo, waad odhan karaysaa. Laakiin markaa faamihii u shaqaysid, kan sii Cabdisalaam waa inuu galo rabaaye, ninkan sii ka joogso ha galee waraya hor galbal.
Islaan way degdegaysaa.
Haa, islaan yaro degdegaysa waa la siiyaa, waa dumar weeyaano. Kaaba xaasid weyn u diiday, ka waran xaasidka nacaya.
Haa, wuu ku adkeeyey.
Wuu ku adkeeyey, ka waran.
Xaguu tagay hadduu ku adkeeyey?
Anuu adduunka xaasid baan u nacaa wallaahi bila iyo beenaale.
Maxaa ka horeeya fiir horta, maxaa ka horeeya?
Iyo kadaab. Mayde waa qofku galaa yar degdegayaa moogta, liinkaa buu rabaa, waa la iska siiyaa.
Xagga shishe.
Ha laguma adkeeyo qofka moogta. Reer Jabuuti horumarka waa kaa. Maanta Jabuuti sidaa way noqon karaysay, wallaahi billahi, 40 ans way ku noqon karaysay sidaa Jabuuti. 1 million dad aanu gaadhayn baan nahay, sidaa way noo noqon karaysay. Laakiin Jabuuti waa la cuno, waa la xaaro, waa la daacay. Inna dibadda aqala ka dhisteen, shan shan aqal, lix lix aqal, laba laba aqal, way ku faanayaan. Dibad baa aqal ku leeyahy. Goormeed aqalkaa gali doontaa? Dibadda aqal lagu lama ciyaar baad waxaa ku sugayaa. War Maraykan xitaa aqal haddaa ibsid, sanadii waxaa ku sugaysaa lacag intee lag la bixiyo, tii gudaafadda, tii maxaygii, tii dhulka, tii maxay, tii kale. Xagee lacagtaasoo dhan ka keenay? Lacagta haddaad Jabuuti kala baxsataad intaa ku bixin doonta ilaa noloshaada haye ku bixisay adigu carruurtaada sidee ku bixin doonaan? Ma isweydiisay? Way xaraashi doonaan dee, Jabuuti bay ku noqon doonaan, gidaarada Jabuuti ay seexan doonaan, iyo xaafadda abtigi iyo xaafadda hooyadii iyo waxaan jeeda xaafadda abtigi iyo xaafadda adeeradii buu galay. Markaabaa lasii laaday, lagu ororna dhaaf aabbaa markuu wax haystay baa annaga nagu soo eegi jirinay. Markuu inta yaraa lacagta yar haystana, markuu Kanada amba France aqalad uu xaraasho, ilaa war aqal xaaraan ku dhistay kolle carruurtaada xaraashaysa. C'est pur et simple. Asugin inay kusii noolaadaan. Wax kasta se qaali. Weligaa waxaad Masar uga iibi, meeshaad doonsid uga iibi, Turkiga uga iibi, meeshaad doonaysid, un jour ou l'autre way xaraashi doonaan. Un jour ou l'autre carruurtaa way xaraashayaan, lacagtana way baabiin doonaan. Waa wax isweydiis leheenba. Aqal xabad carruurtaada uga dhistid, aad tiraahdi war aqalkaa ku noolaada, xooggaygaan ku nigu dhisay, xaaraan anugu ma karayo, kaabaa u oolayo ilaa imse san ay ku noolaan karayaan waddankooga dhexdiisa ee magacna ku noolaanayaan, ee magacna ku yeelanayaan. Hadduu aabbood dacad ah, waa inay hebel soo dhaweeyaan, waa inay hebel soo dhaweyn, meel kasta laga soo dhaweyn. Waa hadduu aabbood dacad ahaa, albaab Ilaahay baaba u furayaba. Xitaa biniaadamka hadduu soo dhaweyn waayo, Ilaahay baa u kala qaadaya dariiqa. Ilaahay baa qofka naxariis u gelinaya xitaa, waayo aabbood baa naxariis lahaa. Laakiin aabba tuuga, aabba beenaalaa, aabba waddanka dhacayay, aabba ummaddiisa been u sheegayay, Ilaahay kama baqayaan. Ka waran salaad buu kula tekinaya, safka horu ku jiraa, ka waran Meesha ugu qabow, masjidka ugu qabow buu tegayaa, salaad buu ku tukanaya, V8 buu qaadanayaa oo 12 million salaada uu kaaga horeeyaa. Ka waran masjidka hebel baa laleeyahay lasoo dhaweynaya? Waa intuu nool yahay, waa bakti nool oo socda, salaadna uu tukanayaa, qalbigiisuna waa tuug iyo beenaale iyo ummad dhibe iyo waddankiisa xade. Reer Jabuuti waxaa baabiye waa inay hebel. War adu inay hebel ma tiid? Waa inay heblaayo. Adu inay heblaayo ma tiid? Adu ma dhulkaa ka soo baxday mise cirkaa ka soo dhacday? Soo bini aadan kumuu dhilin. Pourquoi aad qof kale maaragtay iskaga weyninaysa? Waa inay hebel, waa inay hebel, maxaad u haynaysaa? Adduunka waxa u weynba iyo aakhiraba u weyn waa Ilaahay, wax kale ma jiro. Allah bes, waa dhammaatay. Rabbulcaalamiin, inta kale addoomin baan nahay. Ilaahay baa adduunka u weyn, aakhirana u weyn. Qof weliga iska weynaysiin maaragtay aan iska sarraysiin, no way, never accepted that. Wax kasta lagaa dhaadhicinaya adoo wax bartay, tu le prends. Sadaa intan balaag, intan saa loo dhiso eega, inta yar intaan haddaan la hadlayn xitaa nagu filnaan layd Jabuuti. Iska daa intan, intan maba karaynabe, intan waa khalaas, maba karayne, intan ma karayne. Intaa yarun haddaan lahaan layn, madaradaha yaryarun haddaan lahaan layn oo daacad noqon layn oo qof kasta wuxuu bartay oo loo noomeyn lahaa la siin lahaa, ha noqdo Suudani, ha noqdo Carab, ha noqdo Kenyaati, wuxuu doona ha noqdo, reer Jabuuti hadduu yahay waddanka ku dhashay, ilaa le droit, parce que waan garanaya, wallaahi, un Djiboutien qoladuu doono ha noqdo, il va pas trahir Djibouti, jamais, parce que ceeshkaa qabanayaba, sariirtu kaa ku baktayayaaba. Jabuuti waddan ma waxa naxariis la weeyaan dadka reer Jabuuti, on est tous dad naxariis leh. War shimbirahan u dhigi jirnay maaragtay cuntada naga soo hara, wallahi shimbiraha cuni jiray. Maanta shimbirihii Jabuuti baa dariiqa ku babaktay, waxay cunaan bay waayeen. Maxay dadku cunayaan dee? Dadkiiba wax cuna laba. Booliiskii, jandaarankii, militaarkii baa xeeraamina ee habeenkii dadka dariiqa ku weydiisana baskay ka bixiyahaya qaarkood. Intaan haddaan laan layn, intaa yarun, bal intaa yarun haddaan laan layn, bal intaan bilicdeenu muuqan lahayd Jabuuti. War xabashadii, war anaa waxaa iga yaabayba xabashadii, wallaahi bilaahi xabashadaa iga yaabisaba. Etoobiyaagii xabashi macal Oromo wax ka iga yaabiyeenba. Waxaa kule Jabuuti, ma Jabuuti jaanka meedhan la shiingadaha meedhan annaga noo sheegaysaa bay kuleeyihin. War ma waddankaygaa saa ku laada dee brother, waan soo arkano Jabuuti, waxaa moodayey dibad baa moodi jiray oo waddan cankeeyaa moodi jiray, ma meesha wada shiingadahan ii sheegaysaa buu kuleeyahy. Wallaahi Jabuuti waan garanayaa maaha 91kii iyo markaan anagu Jabuuti ka nimaano vacances-kii furun baan usoo buuxin jirnay jooniyadahan maaragtay caddaanka ayaan furun usoo buuxin jiray, sokorta ka dhamaato ka Jabuuti mata danaano way nagu boodi jireenba. Imika Jabuuti baa sheegaysaa 100 kor haddaa ku noqonoqotid kulama sheekaysanayma, danaano way ku dhaafayaanba. Waxaan waddan shingad ka yimid ee oraysaa oo wada diimiska waa annaga balaayo nooga dhigi bay koranayaan, wayna barteenba. Imikana waxaa kasii daray corruptionkiiba. Jibuutiyan baa daarkan wuxuu ku leeyahay, oo corrompu baa tihiin. War annaga corrompu mani oran, naga tag, waxaa soo barata corruptionka siinaysa rosi. Waddanka waxaa lagu cunay waa inay hebel, waa inay heblaayo, waddanka waxaa saa cunaya. Me wallaahi waan baaba'nay markaan aan maqlay, waan naxay. Qabyaalad un laga sheekeynayo anu maa moodi jirin, qabyaalad ba lagu doortaa, waxaanu been baa moodi jirin. Waa dadkan ninkan system ku baabiyey Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin dee waxaan kalaa ka sheekanaysa qabyaalinimada weli ka dheeraada un baan odhanayay. Ilaan ministarada qabiil ba lagu soo doortaa, kuwa qabiil lagu soo doortay oo ee imanaya yaa kasii daran ba ee accepteynaya, titre-ka qaadanaya, amba directeur ahaado, amba chef de service ahaado, amba minister ahaado. War sidee, comment tu prends qabiil? Haddaa imika haddaan la idhahdo Saalaxow canfarta xaxaysa maalaha ayaa lagaa soo doortay, kaale ful, pourquoi je de maxaan ku fulaa? Non, je peux pas monter comme ça. Yaanu shaqaanayaabaa taalla, yaa amar ka qaadanayaa taalla, yaa i dhegaysanayaa meesha taalla. Waxaa taalla aniga iyaa haddana iyaa iga tacliim wanaagsan baa meesha taalla.
Taasna waxaa ka sii sokeeya, maxaa keenayba inaan aniga aan lii doorto? Waa inaan concours maraa oo qofkii meeshaa u qalman kuu doonoo noqday reer Jabuuti aan galnaa, kii soo baxa alla doorto. Gabadh baa soo bixi karta, wiil baa soo bixi kara. Je sais que qofkaas ee tartanka uu ku badiyey inuu meesha hagaajinayo, laakiin si je saute directement, je le prends le titre alors que je sais rien du tout. Waxaan ka bilaabayaa in ilmaadeerada iyo walaalahay ma ka bilaabi de. Waa ta Jabuuti baabiisay weeyaan maanta taalla. Laakiin qofku markuu uu soo maaragtay uu concours ku yimaado, il sait maaragtay la valeur de concours. Qof xitaa markuu shaqo qorayo wuxuu leeyahay: "War anu kuma qori karee, concours baa jira, soo gal." Après ama waxaa la qaadanaya meesha waxay u baahan tahay toddoba qof, concourska gala. Toddobada qof is sélectionné, concours gala. Le plus meilleur, sadka ugu fiican baa la qaadan, rag iyo dumar bay yihiin. Toddobada ugu fiican amba ee meesha u baahan tahay ayaa la qaadani, ee ugu maaragtay tacliintoodu sarreyso ayaa la qaadan. Kuwaana maxay samaynayaan? Ilaa ministerka ku yimid concours. Kuwaana markay qof maaragtay wax uu samaynayaan amba samaynayaan amba wuxuun samaynayaan, concours bay dadkii obligé ku samaynayaan. Waddanku wuxuu noqonaya waa la kala hadhi. Kii aqliga lahaa ee wax bartay baa meesha imani. Laakiin markuu mid kasta iskaga soo boodo meesha, qabiil ku soo boodo, dee qabiil buu meesha kugu soo ururini, qabiil unbuu meesha keeni. De marka waxaa dhacaya miskiinkii bilaa qabiilaha ee reer Jabuutiya inuu ku dhinto meesha, isagoo capacité leh, isagoo wax wadi karaya, isagoo maaragtay wax samayn karaya, isagoo waddankiisa ummaddiisa wax u samayn karaya, ayuu qabyaalad daraaddeed ku hadhayaa bay ka dhigan tahay. À cause de tribu de merde ayuu ku hadhayaa. Waxaa ku dhacaysaa qofkaas xumaan baa ku dhacaysa, qabiil baa liigu diiday baa ku dhacaysa, inuu waddanka occasion uu raadiyo isaga tagaa ku dhacaysa, amba inuu opposant noqdo u qayliyo. Haddee de wuxuu dareemayo uu ka qayliyo, war waxaana nala daayo ayuu noqonaysaa. Waa qabyaalad waxaana baabiisay, wax kale maaha. Qabyaalad, qabyaalad baa na dishay, qabyaalad baa na baabiisay. La corruption et système tribal, mar horaan ka hadlay, c'est ça qui nous a détruit. Ok, dadkii waa soo Le peuple sans défense, mon frère. Le peuple, ils n'ont pas besoin de défense. Waddanka, c'est eux qui peuvent sauver. Il faut penser à trouver un moyen territoire. Le peuple, brother, le pouvoir est dans leurs mains. Ils n'ont pas besoin de personne. Iyagaa waddankooga u dagaaltami kara, iyaga waxaa doona samayn karayaan. Ikhtiyaar bay leeyihiin shicibka reer Jabuuti, waddankayga joogaan. Un moyen d'autorité. Ce qui, brother, ce qui, waxaan akhrisanayaa commentkaaga, ce qui terrorise le peuple waa war, waa war beena. SDStu dadkii dishaa, SDStu sidan bay tiradaa, SDS war SDStu haddaa ka wada kacdin bayna dilaysaa. أنا حسن monsieur, comment il s'appelle, Hassan Madowe, est-ce qu'il va vous tous vous tuer haddaa wada kacdiin? Iska daa dhegeysiga iyo RTD-da beenta badan la. Mar hore aan nin sheegay, iska daaya taa, iska daaya dhegeysiga, dhegeysiga iska daaya, warka badan iska daaya. Hebel baa la dilay, wada kaca kaarteegaas, ilan kaarteebu ku dhashay hebele. Hebel baa la dilay, xaafaddu ku dhashay, a wada kacaan. Okay, kaa kala kaa laga dilaya, a kacaan. Laakiin haddaad aamustiin oo hebel baa xaafadaha laga dilay, vous dites rien, de SDS pouvoir inagaa u yeelay ka dhigan tahay. Ce qui a terrorisé le peuple, c'est de blabla, waa hadal waxa weeyaan. Waar sara kaca oo sara kaca. Il faut tous inaad kacdiin weeyaan. Xaafadaada wax la taabtay, waa kiig taabtay, waa garanaysaa. Mar hore aan nii sheegay, baabi isagana. Marka kaa la baabiyo oo ka kale la baabiyo ayaa dirsanayaan, keebaa naftiisa naco ummad ka soo horjeesanaya. Laakiin si vous vous dites rien, SDS tu waa ni dili maalin walba, kolba mid bay dili.
Le peuple est en défense, frère. Eh, ils ont pas besoin, eux-mêmes ils peuvent se défendre. Sudan eega, maalin walba walaal dad la dilaa, mon frère. Maalin walba dad baa la dilaa Sudan. Haddana militaarkii maanta wuu ooyayaa, gaas wuxuu ku shubto iyo wuxuu ka hortago militaarkii odaygii maamulaya militaarka, qaar militaar iskaga tegiba parce qu'il n'a pas payé salaire, il a rien, iskaga tegin. Dadkii dhimanaya ma karana inay yidhahdeen war waxaa imanaya, wax baa imanaya. Okay, let me see what you're saying, man. That time of the regime is end often. Inshallah, way dhammaanaysaa. Chicago State, Illinois off. Mashallah, bro. Ah, okay. Reer Chicago. Ama anu reer Chicago ma yihi. Anu reer Djibouti baan ahay. Ilaahay waddankayga ma bedelo. IOG n'a jamais mérité. What the? IOG n'a jamais mérité le pays. C'est un vrai citoyen prise de classe aujourd'hui. Et lui, ses familles qui ont le droit. Waa run, brother. Ethiopia ka yimid dee napa waddanka ilaa Xasan Guleed baa u dhiibo, shicibka way aamuseen. Muuse Axmed buu xadoo, shicibka way aamuseen. C'est normal marka wuxuu doono inuu sameeyo. Berigaa dee kici lahayn, oran lahayn ilaa u naxariistay, Muuse Axmed baa kaa badiyey. Way ummaddu eryan lahaayeen isaga oo Yaasiyaba lagu oran lahaa isna ilaa u naxariistay oo Yaasiyaba naga tago orado, maanta wax bay noqon lahayd. Laakiin le peuple, ils ont laissé faire, waayo qabyaalad baa ku jirta shicibka reer Jabuuti, qurun baa ku dhex jiray, qurunkoogii bay helaan dee. Size is of the is Johnson location. Ah, brother, he says. My brother, I know xagga locationkaan socdo, I don't know, man. Waxaan ku socdaa Wisconsin baan ku socdaayoo 94 baan haystaa. Marka ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, qabyaaladdu waa waxaas weeyaan, waa qurun. Waxaani baabiisay ee waddanka baabiyey waa qabyaalad, wax kale maaha. Waa is joodhaan marka sama iska ilaali, xaggan iska ilaali, waa is joodhaane. Waa xaasidnimada is xaasidayaan de, xaasidnimada waxaa ka dhasha balaag. Ha ka joogso kan.
Ama doqon ba.
Ka joogso, ka joogso, kaga joog. Kaa joojiyo, soco. Waa xaasidnimada waxaaba ka dhalmatay. Balaag signal buu u shidee, muu ka joogsadaa intuu dabada ka jiirayo? Waxaan waa maxay dadkan animalka niyo? Dad animala iska jira niyo. Signal buu siiyey qofku, meel buu doonay inuu galo, way ka dhammaatay dikadda. Ma arkaysaa, rightkaa buu galayaa qofku. Signal buu qofku ku siiyey, ka joogso oo qofka sii. Qofkan hadduu xaggaa maro, meelo jirin buu maraya, hadda ma soo noqonayso. Xaggan buu doonay inuu soo galo, wuu xaasiday de, uu kana uu galay, kana uu jiray de. Waa maxay dad anu dadka xaasidiinta ayaan xaasidka adduunka, wallaahi brother, u naca anugu iyo beenaalaha. War signaalad qofka hadduu ku siiyo waa inaad siisaa, ka nax qofka, sii agale.
Accidentina wuu jeedaa meesha.
Balaag accident imika dariiqa imika bloqué, dariiqa imika wuxuu xidhay intaa kuna baabuur buu xidhi doonaa, arki doontaa booliisku markuu yimaado. Imika booliis ma jiro, dariiqu iska marmarayaan, booliisku iman wuu xidhay imika locationka meesha yar wuu xidhay. Hadda dariiqa u dhamaatay, magu Ilaahayna dhaafiyey baa naga.
Ilaahay naga soo saaray.
Intuu booliis nagu imanba waa xaasidnimadii ay ka shaqaynayaan bis inta ay isku xidhxidhayaan. War qofku uu ku shiday signal si aa socdee. Waxaa Jabuuti baabiisana waa xaasidnimo. Xaasidiin baa reer Jabuutina ka buuxa iyo qabyaalad. Qabyaaladda waxaa lagu leeyahay, waxa qabyaaladdu waa waxay la dhigmataa lagu leeyahay, waa qabyaaladda kale.
Aad u xumaa.
Adoo arkaya walaalkaa inuu wax u qalmayaad diidaysaa, inaad arkaa baa siinaysaa. Hadda inaad arkaa wax baran weeyaan oo waxbana garanayn ayaa leedahay, inaad arkaa baa siinaya oo waxbana qorin oo waxbana garanayn, xaggaa loo kala socday iyo xaggaa loo socday garanayn. Kaa muxuu samayn? Inaad arkaa waddankiiba ku ciyaari. Haddaba dadkii wax bartay, gabadh iyo wiilna way taagan yihiin. Waa aniga arkaya reer Jabuuti, bridgeka la dhisayaa waa bridge, kana waa bridge, waa pont halkaas ama waa pont lasu keenayo la dhisayo. Waa kan meeshaan soo wada marinay, intaa kunoo pont waa arkayseen baan malayaa dee. Ee kana waa pont, waa pont la dhisayo, waa bridge, arkaysi ma? Waa pont dikadda imkaan soo wada maraya sheekeynaya dhow, waa pont waxaa la dhisay.